Gacan ku dhiiglayaashaasna annaga waxay noo geysteen dhibaato xoog leh ayay noo geysteen. Wiil wuxuu ahay da'aadka hadda soo baxaysa ayuu ahaa. Runta ciyaal weeradaas maanta hadaa meel ku ogaalahay ma ka hari lahayn aniga, waayo cunugka hadeertaan adduunyada koow ah ayayna dhaafsiiyeen.
Yar kalaa wax asigana gaareen oo dhuunta xidid hadda ilaa isbitaal Ibnu Siinaa laga qaado, Digfeer loo sii qaaday. Yarkaas isigana hadda dhaawaciisa waa culus yahaa la dhahay.
Waa dhacdo xanuun leh. Gurigan iga dambeeya waxaa xalay ku meedbariyey marxuum Shaafici Macalin Nuur oo ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda, aadna looga jeclaa, kaas oo kooxo ciyaal weero ah ay ku dileen xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale la dhaawacay wiil kale oo ka mid ahaa dhallinyarada isla xaafaddan. Dadweyne aad u fara badan oo ka naxsan wixii xalay dhacay ayaa xaafadda isugu soo baxay, iyagoo sidoo kale ka qayb galay janaasada marxuumka. Waxaan la hadalnay ehelada marxuum Shaafici iyo qaar ka mid ah dadkii dhacdada u dhowaa.
Wiil wuxuu ahaay horta safar uu ku jiray, safarkiisana wax yar uun beri uun baa ka dhinaay oo wuu iska bixi rabee. Safarkiisa wax yar uun baa ka dhinaay, waana bixi rabee. Marka waxay ahayd gacan ku dhiiglayaashana xala anaga weerar nagu soo qaaday, wiilkeenana dileen. Runtii maanta geeridaas geeri naxtinla waaye. Gacan ku dhiiglayaashaasna annaga waxay noo geysteen dhibaato xoog leh ayay noo geysteen. Wiil wuxuu ahay da'aadka hadda soo baxaysa ayuu ahaa. Runta ciyaal weeradaas maanta hadaa meel ku ogaalahay ma ka hari lahayn aniga, waayo cunugka hadeertaan adduunyada koow ah ayayna dhaafsiiyeen.
Isaga meeshuu fadhiyaa la dhahay, ciyaalkaanaa ku imaadeen, tooshash iyo waxbay ku iftiineen, tooriyaal ayay wateen. Yarka wadnahay ka geliyeen. Haddii ay wadnaha ka geliyeen, waxaa dhacday inuu isaga xoogaas oo socod oo sameeyo isagoo dhiigga ka socdo. Yarka dhiiggaa ku hooray, dad ay imaadeen, mootaa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Haddii isbitaalka la geeyey, waxaa dhacday inuu dhiigga ku hooray oo ku dhintay. Saasay wax u dhaceen.
Marka keligiis miyaa wax gaareen mise dad kale?
Maya, yar kalaa wax asigana gaareen oo dhuunta xidid hadda ilaa isbitaal Ibnu Siinaa laga qaado, Digfeer loo sii qaaday. Yarkaas isigana hadda dhaawaciisa waa culus yahaa la dhahay.
Marka Ilaahay amarkiisa ku dhaceen waxaas. Marka anigana suuqa Bakaaraan joogay, qudaareyaan ahay, qudaareyaan ahay. Wiilkaaga waa la dilayaa la yiri, masaajidkaa lagu dilay, saas marka loo soo cararay, isbitaalka soo yaala loo qaaday. Isbitaalka haddii la keenana si loogu hayo wax ma ka qaban karnay dheh, haddana waa kaas Digfeeraa loo gudbiyey maahanoya dhibaatintaas ka badan.
Wiilkaaga sidee wax u gaareen?
Wiilka midiyaa lagu dhuftay, midida ciyaalaa ku dhufteen socdaan, asoo meel iska joogo oo iska fadhana loogu imaaday, midiyaana lagu dhuftay.
Si kastoo ahaataba, degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa waxaa ku sii xoogaysanaya ciyaal weerarada, kuwaas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa oo ay isku dilayaan dhexdooda, islamarkaana ay u beegsanayaan dhallinyarada kale ee asaagooda ee aanan ku jirin weerarada iyo wixii la midkaa. Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.